Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawada, caalamkan maanta la joogo waxaan xirfad ahayn kama shaqaynayaan. Waa inaad xirfad yeelataa. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa buug aada u caan ah oo la yidhaahdo The First 20 Hours. Buuggaa runtii waxaa qoray Josh Kaufman. Buuggaasi wuxuu ka sheekeynayaa ama uu sheegayaa inaad 20 saacadood oo keliya aada xirfad alla xirfadda aada rabto aad ku baran karto. Daawada, xirfad inaad barataa waa muhiim. Haddaad arday jaamacadeed tahay, haddaad dugsi dhiganayso, haddaad tahay qof kale oo ganacsiya, maanta xirfad ayaa shaqaynaysa. Aqoontii guud iyo theorygii waa la iskala baxay, waa itusoo itaabsiba caalamku maanta maraya. Mar kastood xirfad yeelatana waxaa kor u kacaya runtii muxuu ahaaye magacaagii iyo shaqadaadii iyo maamuuskaagiiba kor buu kacaya. Haddaba buuggan runtii wuxuu ku jiraa buugaga ugu fiican ee runtii laga qoray fieldkan ayuu ku jiraa. Waxa uu sheegaya qoraaga buug, wuxuu ku sheegayaa 10 qaaciido oo haddii aada raacdo aada xirfad kasta ku baran karto. Weliba muddadaad ku baranaysa waa imisa? Waa 20 saacadood oo keliya. Daawada, waxaa laga yaabaa markaan xirfad soo hadal qaadno iyo inaad wax barato ood xirfad isdhisto, waxaa laga yaaba inaad tirado wax badan baan ka fakiraan xirfad yeesho oon skill cusub aan samaysto. Laakiinse maxaa ka hortaagan? Kow, waxaa kaa hortaagan oo dadka intooda badan ka hortaagan, waqti ma hayaan. Qof kasta wuxuu odhanayaa, niyo xirfadaas waan rabaa inaan barto, laakiinse waqti ma hayo. Ama maahe, waxaa ka hortaaganba waxaanad garana xirfadaad maanta u baahan tahay. Xirfadihii baa kugu batay, markaasaa waxaa ilaa hadda aan ku kala soconayn xirfadda kugu muhiimsan ee ay tahay inaad ku bilowdo imika. Waxaa kaloo laga yaabaa inaa ay jirto inaanay jirinba raqba, rabitaan inaanu jirinba, oo naftaada ilaa hadda aanay kasoo go-in inay xirfad barato. Waxaa kaloo dhici kartaa intaad xirfad bilowday, skill cusub intaad bilowday, ayaa dhexda markaad marayso aad aragtay wax badan inaanay ku faa'iideen. Taasi waxay keentay inaad niyo jabto. Haddaba daawada, xirfad inaad barataa waa muhiim. Kitaabkana wuxuu kuu sheegayaa 10 qodob oo haddii aada raacdo xirfad kasta aad ku baran karto. Weliba muddada aad ku baranaysa ee xirfadaasi ay noqonaysaa xirfad aad ku fiican tahay noqonaysaana ay 20 saacadood tahay. 10-ka arrimood aan gudagalno. Qodobka koowaad ee buuggan sheegaya ee uu leeyahay qofkii raba inuu 20 saacadood xirfad ku barto oo weliba xirfadaasi noqoto xirfad ku shaqaysan karo, qodobka koowaad aad samaynaysa waa maxay? Koog, wuxuu ku leeyahay xirfad aad jeceshahay waa inaad xadidaa. Xirfad ay naftaadu ka hesho, ay naftaadu jeceshahay, waa inaad ku bilowdaa marka ugu horeysa. Haddaad tirada intaasoo xirfadood baan baranaya, xirfadda aad jeceshahay iyo ta aanad jeclanba aanay kuu kala caddayn, xirfadda ma baranaysid. Kow, wuxuu ku leeya war xirfad aad jeceshahay oo naftaadu ka helayso, ay u dul qaadan karto oo isoo bari karto muddada ay soconayso ku bilow. Hadday naftaadu jeceshahay inay Photoshopka barato oo aada uga hesho, isaga ku bilow. Hadday naftaadu jeceshahay codingka iyo programmingka inay wax ka fahanto, muddo kooban ay codingka barato, ku bilow. Hadday naftaadu jeceshahay editingka iyo sida videoska loo jarjaro, ku bilow. Xirfado badan baa jiraad u baahan tahay. Haddii aad dumar tahay kole, waxa laga yaba inaad jeceshahay sida cuntada loo kariyo ama sida wax loo qurxiyo ama sida dawaar wax loogu talo. Markaa wuxuu qoraaga buuggan uu ku leeyahay, marka ugu horeysaba xirfaduhu waa badan yihiin, waanaad ku dawaqaysaaya. Xirfad aad jeceshahay oo aad rabtay inaad ka gungaadho horta waanaad xadidaa. Qodobka labaad uu sheegaya waxa weyan qoraaga buug uu leeyahay waa inaad isna aad qaadataa waxa weeyaan waa inaad hal xirfad ku bilowdaa. Haddaad tira saddex xirfadood baan isbarbar wadaya oo saddexdaa aan rabaa inaan ku fiicnaado, suurtagal maaha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay focuska waa inaad saartaa hal xirfad. Xirfadda markaad ka gungaadho ee aad 20 saacadood aada wado, waxaa caddaanaysaa in xirfadaasi aad wax ka baratay, aada ku fiicnaatay baa imanaysa. Weliba isagu wuxuu leeyahay xirfadda marka aad 20 saacadood aada wado, wuxuu isagu leeyahay xirfadda waad ku fiicnaanaysaa. Manaha wuxuu iska sheegtaye, practically isagu waa uu tijaabiyey. 20 saacadood xirfadaad awoodda ku saartaa inaad ku fiicnaanayso. Qodobka saddexaad uu sheegaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay xirfad markaad baranayso waa inaad isweydiisaa: xirfadan heerkeebaan ka gaadhaya? Halkeebaad rabtaa inaad ka gaadho? Ma waxaad rabtaa inaad mustawahaad gaadhaysaa ma mustawo aada u sarreeya, ma mid dhexdhexaada? Bal halkaad rabto inaad ka gaadho waa inaad xadidaa. Haddii aad ugu tala gashay keliya tusaale ahaan oo kale naftaada ku anfacdo, Waxaad rabtaa inaad barato sida videoska loo duubo, waa xirfad. Xirfadda haddaad baranayso, isweydii heerkeebaad rabtaa inaad ka gaadho. Ma inaad ku shaqaysato? Ma inaad naftaadoo keliya ku anfacdo oo waxa aad duubaysay aad ku hagaajisato? Isweydii. Markaa wuxuu ku leeyahay waa inay ku xadidan tahay heerka aad rabto inaad ka gaadho, sababtoo hadhow waxay imanaysaa inaad isqiyaasto, war heerkii miyaad gaadhin mise maad gaadhin? Qodobka afaraad ee aadka muhiimku sheegay waxa weeyaan, wuxuu leeyahay xirfad markaad baranayso, xirfaddu way ballaadhan tahay. Halkii xirfad xataa way ballaadhan tahay, waa inaad jarjartaad yaryaraysaa xirfadda. Kolba qayb ku bilow buu leeyahay. Oo haddaad imka Photoshopka aad baranayso, kala qaybi. Qaybta ugu horeysa, sida maxaa loo furo Photoshopka, sida fileskiisa loo isticmaalo, sida sawirka loo soo dejiyo, sida loo qurxiyo, sida qayb qayb u kala samee buu ku leeyahay. Oo haddaad xirfadii isku wada duuduubto, waxaa imanaysa hadhow wixii inaad markaad dhamayso is ogaato inaad ku fiicnayn. Marka kolba qayb yar intaad gaar u qaadato, qaybta practically sug oo si fiican u baro. Kadib qaybta markaad barato, qaybta labaad u gudub, haddana qaybta saddexaad, qaabkaa u qayb. Qodobka shanaad uu sheegaya waxa waa qodob aada u muhiima. Wuxuu leeyahay haddaad xirfad baranayso, waa inaad diyaarisaa xirfaddaasi maxay kaaga baahan tahay. Isweydii, xirfadani waxay kaaga baahan tahay kow, agabkii ay u baahnayd aad ku sameyn lahayd practicalka waanaad heshaa. Haddaad tirahdo waxaan rabaa inaan editingka iyo sida wax loo jarjaro, videoska laiskugu hagaajiyo inaan barto, oo ka waranba aanaad la soo dejisan programmadii lagu sameyn karayay, dee ma baranaysid. Waanaad programkii la soo dejisaa ood aad diyaarsataa. Ka waran haddii macallin baanad haysanba? Waa inaad diyaarisaa qofka ku tababaraya ee tababarkan aad ka qaadanaysaa, ama ahado qof live ah oo markaa ku tababaraya ama qof online ha noqdo, kuu doonahaade. Waa inaad kala xulataa oo qofka ugu fiican oo ugu khibradda badan is leedahay wuu kugu tababari karaa hawsha waa inaad qaadataa. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad diyaarsataa xirfadan. Wax alla waxay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay agab bay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay dadkii ku tababari lahaa lafdigoodii, waxaasuuna diyaar ku yihiin. Shantaa qodob markaad dhamayso ayuu qodob lixaad sheegaya. Qodobkan laftigiisa waa critical, oo muxuu ku leeyahay? War markaad xirfad aada baranayso, waxaa lagaga baahan yahay bay-adii deegaanka ku habboonaa samee. Waxaad rabtaa maanta inaad Photoshopka aada barato, waad soo fadhiisatay muxuu xafiiskaagii ama qolkaagii. Bal ka waran haddii Facebooka ku furan yahay oo halkan ay ciyaalku ka qaylinayaan, halkan ay hees kaaga daarantahay, ma samayn karta? Waa maya. Wuxuu ku leeyahay environmentigii deegaanku ha noqdo mid kugu caawinaya waxaan inaad meel ka gaadho. Focusku waa inuu noqdaa waxaan aad baranayso. Wax allo waxa kaloo dhan meesha waad ka saarta. Markaa deegaan ku habboon oo ku caawinaya waa inuu noqdaa deegaankan aad ku samaynayso xirfadan aad ku baranaysaa. Haddii aanu deegaankuba kugu caawinayn oo wax badan oo kolba ku tushushku geliya ay meeshii yaalaan oo kolba maxaa wax kaa soo dhexgelayaan, xirfaddii siday rabta u baran maysid. Qodobka toddobaad ee daawada waxa weeyaan waa inaad waqti u samaysaa waxaan aad baranaysa ee xirfadda. Haddaad tiran xirfad baan baranaya beritoole, oo kadib subaxa markaad soo toosto aad subaxa ku bilowdo, maalinta labada aanaad garanayn waqtiga haddana aad xirfadda dhiganayso, kaa socon mayso. Xirfadan aada ugu talagashay waqti u xadid, maalin kasta waqti xadidan, saacad xadidan ood fadhiisanayso iyo meeshaad iyo ku samaynayso, inta waa xadidnaadaan. Laakiinse mala awaal iyo huuhaa iyo adigoon timekaagii aan xadidin kaa socon mayso. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay buuggani waa inaad xadidaa waqtiga aada ugu talagashay inaad runtii barato xirfadan aada barato. Qodobka runtii sideedaad wuxuu ku leeyahay xirfadan aada baranayso waa inaad runtii samaysataa qaab kuu sheegaya kolba heerka aada marayso. Haddii aada waddo una oonad feedback helin, war maxaa kaa qaldan, maxaa kaa saxsan, haddaanad helin, dee hadhow markaad dhamayso iskala garanaysa halkaad maraysa. Tan markaa maxay kaaga baahan tahay? Dee haddii tusaalahan oo kale imika aad codingka baranayso, programming baranayso, feedbacka computerkaa ku siinaya, oo markaad wixii dib u qorto dee error buu kuusoo saaray, waxaagu hadday qaldan yihiin. Haddii aanu system noocaas aanad isticmaalayn, waa inaad heshaa markaa qof muxuu ahaayey ku tababaraya oo feedbacka ku siinaya, oo markaad heer gaadho koranaya, heer imika aad baad u fiicantay, waxa waad saxday, waxaasi way kaa qaldan yihiin. Kolba markaa waa inaad jirtaa cid feedback ku siinaysa. Laakiin feedback la-aan haddaad socoto, waxay imanaysaa inaad wixii dhammayso oon is ogeynaa halkee taaganta. Marka wuxuu ku leeyahay runtii qodobkan sideedaad waa inaad yeelataa wax feedback ku siiya oo kolba halkaad marayso kugu soo warceliyo, ku yidhaahdaa iminka meel halkaasaad maraysaa, in halkaa uga gudub, intaa waad saxday, intaad waad qaladay. Taasi waxay keensanaysaa inaad ogaato horumarkaagaad ogaato halkaad inaad hore u socoto, in dib u socoto, markaasi ku kala caddaanayso. Qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay qodob aada u muhiima.
Laga yaaba inaynan ku baraarugin, laakiinse waa muhiim. Qodobkan wuxuu ku leeyahay, waqtiga aad xirfadda baranayso, haddii aad saacad ugu talagashay maalintii inaad xirfad barato, saacada yaryare. Wuxuu ku leeyahay marka ugu horeysa 20 minutes ku bilow. Sababtu waa maxaa haddaba? Masalada hal muhiimka waa tan: nafta haddaad ku talado maalin kasta saacaddan meel fadhiisanaya, aqbali mayso. Maalin hadday aqbasho, maalin labaad aqbali mayso. Maalin saddexaad hadday aqbasho, ta afaraad aqbali mayso. Sababtoo waqtigan fara badan ee saacada naftu way caajis bay dareemaysaa. Marka maxaa lagu leeyahay? Nafta waa la sasabaaye, ku bilow waqti yaroo kooban. Waxaa tiraa 20 minute oo keliya meesha fadhiyaya, 20 minute oo keliya ayaan xirfadan yar baranaya. Markaa markay 20kii minute dhamayso, koob shaaha iska cab, iska nafis, kadibna 20 kale ku dar. Haddaad saacada ugu tala gashay, 20kaasi markuu dhammaado, raaxayso, naso, haddana 20 kale ku dar. Marka naftii waxaa la rabaa kolba in yar in yar inay runtii wuxuu u qaadato, oo kolba iyadoo raaxaysanaysa ay xirfadiina samayso. Marka qodobkan runtii sagaalaad wuxuu ku leeyahay, waqtigaad ugu tala gashay inaad runtii muxuu ahay xirfadda barato, waxaa lagaa rabaa inaad u yaryarayso oo kolba in yar intaad muxuu ahaye aad xirfadii wado, nasasho aad gasho. Xisaabaad rabtaa inaad si fiican u barato calculusta, 20 minute awoodda saar. 20-kaa minute markaad si fiican aada u barato, macalinkeedii dhegaysato, practicalkii ku celceliso, intii yareedaad baratay buugga iska laab, yaro jimicso, soo qubayso, koob shaaho kulul cab, kusoo noqo haddana halkii kasii bilow. Naftaadu iyadoo raaxo dareemaysa ayay waxna baranaysa. Qodobka 10aad ee buugga kusoo khatimaya ee uu ku leeyahay, haddii aad rabto xirfad inaad 20 saacadood ku barato waa daruuri, waa qodob runtii aan is leeyahay aada buu muhiim u yahay, waana qodobka inta badan dadka ka hor istaaga inay shaqada qabtaan. Waa maxay? Wuxuu ku leeyahay, iska ilow inaad istiraado xirfadan waxaad ku noqotaa perfect, yacni qofka ugu fiican inaad ku noqoto. Taa naftaada ha u sheegin. Haddii aad istiraado xirfadan macni halka ugu fiican ka istaag oo waxaad noqotaa qofka ugu wanaagsan oo qalad a samayneyn, naftaadu xirfadan ma qabanaysaba. Sababtoo mar kasta waxay arkaysaa error inay ku jirto, qalad ay ku jirto, wax ka dhiman yihiin, markaa ma dhamaynaysid. Marka wuxuu leeyahay, marka ugu horeysaba at least naftaada ku qanci haddii aad mustawo gaadho fiican 20-kaa saacadood ina fooyaan. Laakiinse nafta haddaad tiraahdo kol haddaanan gaadhin halkii ugu fiicnayd xirfadaas ma sii wadi karo, wuxuu ku leeyahay arrintaasi waxay keenaysaa inaad xirfadaa barato oo aada 20-kaa saacadood dhamayso ayay kaa joojinaysaa. Sababta marka xirfaddii marka aada bilowdo, markaad 5 cisho aada wado, hadday naftaadu tiradan iyo 5 cisho aad waday, 15 baa kuu harsan, malaha sidii la rabay ba xirfadan u baran maysid, naftaada intaasi markay kusoo dhacdo, naftaadu xirfaddaa ma sii wadayso, way ka caajisaysaa. Laakiinse naftaada haddaad tiraahdo, waar waxaan u baahanahay oo keliya xirfadan inaan wax ka barto oon 20-ka saacadood geliyo, qoraaga buug wuxuu ku tegayaa 20-kaa saacadood markay dhammaadaan waxaa imanaya inaad ku ficnato xirfadaas. Kadib waxaa kuu soo baxaya xirfadda inaad sii wadod, khatar kusii noqoto, professional kusii noqoto, iyo inaad tirada intaaniga haygu joogto, waa inaan ku shaqaysan karo anna wax ku qabsan karo, ama inaad tiraahdo, waar xirfadan taan moodaya may noqon, sidaan moodaya may noqon, wax badan imay faa'iideen, wax badan sii wadi maayo. Marka runtii waa qodob muhiima. Sababtu waxay tahay, maanta xirfadaha soo ay xirfad soo qaad. Haddaad maanta soo qaado xirfadahan aada dhalinyarta u isticmaalaan, ka soo qaado Photoshopka. Bal ka soo qaad Photoshopka oo keliya, haddaad 20 saacadood geliso, yacni 20 cisho maalinba saacad aad geliso, ka waran Photoshop saad u baranaysaa? Si fiican baad u baranaysaa. Photoshopka maalinta aad dhamayso waad ku shaqaysan kartaa. Bal koona video editingka haddii aad 20 cisho maalin kasta saacad geliso, ka waran? 20-kaa cisho video editingka meel baad saaraysa. Xirfad kasta waa sida. Xirfad kastoo soo qaado ood muddadaa uu sheegay aada geliso, waxay noqonaysaa at least haddii wax kale ay noqon weydo inaad adigu isku anfacdo. Waa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan iyo 20 saacad meelaha waa yaryihiin. Ma yara. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oonu ognahay runtii muxuu ahaayey wanaagiisii iyo aqoontiisa, ayaa saxaabi saxaabadiisa ka mid a ayaa wuxuu ka dalbado, ku amray inuu luqadda Yahuudda barto. Waa xadiis Tirmidi baa warinaya. Bal saxaabiga Zayd binu Thabit weeye. Imisaad filaysaa inuu luqadda Cibriga, luqadda Yahuudda ku bartay? 15 cisho ku barto.
Siduu xadiisku sheegaya, siduu Zayd sheegaya, wuxuu yidhi: 15 cishaan ku bartay luqadda Yahuudda. Markaa yani xadiiskaas laftigiisa wuxuu caddaynayaa muddo kooban inaad wax aad rabto aada ku baran karto. Buuggan ninkan qoraynaa isagu practically wuxuu tijaabiyey oo indhihiisa ku arkay oo isagu isku dabaqay ayuu soo bandhigay. Uu leeyahay: war 20 saacadood oo keliya haddii aad xirfad aada awoodda saarto, inaad xirfad barato, skill aada barato, skillkaas wuxuu doona ha ahaadee, haddaad 20 saacadood siiso oo 10-kaa qodoba uu sheegay aada raacdo, wuxuu kule xirfadda waad baranaysaa. Marka daawada, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, waar maanta caalamku wuxuu maraya waa caalamka xirfadaha. Haddii aad jaamacad ka soo baxday, accounting baad baratay, haddii aanad QuickBooka xirfadiisa garanayn, shaqaynada aad ba adagto. QuickBook intaad ku baran kartaa 20 saacadood. Accountingka imsaad dhiganaysay? 4 sano. Afartaa sanood accountingka baranaysay, haddii QuickBooka muddadaa yara kooban aad ku baran karto aanaad garanayn oonaad ku shaqayn kareen, shaqo ma helisidba. Shaqooyinka kaleo dhana waa noocaas. Xirf ay academic field haddaad soo qaado, wax xirfado gaaruu leeyahay. Economicsku, businessku, IT, dhammaantood waxaa ku dhex jira xirfado kala duwan baa ku dhex jira. Xirfadaha mid haddaad si gaara awoodda u saarto, waxaad ku noqonaysaa qof khabiira oo kuna shaqaysta. Xirfadaha maanta ugu runtii raadinta badan shaqa ahaan caalamka miyaad garanaysaa? Waa data analysiska. Internetka maanta haddaad gasho, data analysis aad maxaa ku dhufato, shaqooyinka ugu iibka ugu raadinta badan haddaad ku dhufato, waxaa kuusoo baxaysaa data analysis. Data analysis waxaad ku baran kartaa, xirfadda data analysiskeeda waxaad ku baran kartaa muddo yaroo kooban. Adigoo laga yaabo inaad intaasoo degree qaadatay ayaa laga yaaba skill yaroo muddo kooban aad ku baran kartaa inuu kaa hor istaago shaqada. Maanta suuqa markaad eegto, shaqooyinka iyo kambaniyada Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelay Soomaali degto markaad eegto, waxay kambaniyadu raadinayaan waa xirfad, qof xirfad leh. Xirfaddaa haddii aad leedahay, kambanigu waa ku qaadanaya. Xirfaddaa haddaanad lahayn, digrigaa doonto hayso, kambaniga kuma qaadanayo. Kambaniga maanta accounting aad xisaabiya raadinaya, dee financial accounting iyo cost accounting iyo wax kaa weydiin maayo. Xirfado gaara oo isagu u baahan yahay oo accountingka ku baahan buu kaa rabaa inaad taqaano. Haddii aanad kuwaa garanayn oonad ku shaqayn kareen, inaan ku qaadan baa u badantay. Marka daawada, waxaan kugu baraarujinayaa, isku day inaad xirfada barato. Maalin kasta xirfad inaad awoodda saarto. Bishiiba hal xirfad isku day. Mar kastood xirfad baratana, waxaa kor u kacaya marketkaaga, kor suuqaaga kor buu kacaya. Mar kastood xirfad barato, suuqaaga kor u kacaya. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.